Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Dalka Yemen waxaa dagaallo ay ka soconayaan tan iyo sanadkii 2015-kii. Waxaa lagu sheegaa dagaaladaasi inay yihiin sida dagaallo sokeeya oo u dhexeeya dhinacyada kala duwan ee dalka Yemen. Yemen aan ogaano, markii hore waxay u kala qaybsaneed waqooyiga iyo koonfurta. Sanadkii 1962-dii dhanka waqooyi ee dalka Yemen ayaa qaatay xorriyaddiisa. Sidoo kaleeta sanadkii 1967-dii dhanka koonfureed ee Yemen ayaa xorriyadda qaatay. Labadooduna waxay midoobeen 22-kii bishii May sanadkii 1990-kii. Wixii markaasi ka dambeeyey dowladda Yemen way dhisneed, laakiin waxaa saameyn ku yeeshay sanadkii 2011-kii gugii Carabta, arrintii loogu magacdaray ee saameysay dalal badan oo ku yaala Carabta. Yemen markaasi waxaa ka dhacay kala qaybsanaan, waxaana islamarkiiba xukunka laga tuuray Cali Cabdallah Saalax, madaxweynihii talada hayay. Waxay markaasi ka dambeeyey, waxaad moodaa 4 sano kadib dagaal sokeeye inay gudaha u galeen oo Xuutiyiintii micnaha la kala baxay oo laba dhinac la kala aaday, koonfurta iyo waqooyiga. Inkasta oo xaaladdu ay sidaasii ahayd, waxaa arrintii ku soo biiray Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Isbahaysi ay hogaaminayaan, waxay doonayaan inay Xuutiyiinta la dagaalamaan. Hadda labadoodii ayay ka tafatay. Waxaan rabnaa inaan falanqayntan ama qayntan aan ku ogaano Yemen shalay, maanta iyo xaaladda ay beri noqon karaysa marka la eego khilaafka weyn ee gudaha dalka Yemen ka jira. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, marba haddii maanta Sacuudiga iyo Iiraan ay ku dagaalamayaan Yemen, maxay shalay ugu midaysnaayeen dagaalkii Xuutiyiinta ee isla Yemen? In Yemen ay soo farageliyaan Sacuudi iyo Imaaraadka ay soo farageliyaan, magacooda kuma soo faragelin, waxay ku soo farageliyeen magaca isbahaysiga oo ah isbahaysi ay hogaaminaysay Sacuudiga. Xilligaasina waxay doonayeen waa Sacuudiga iyo Imaaraadka labadooda oo midaysnaay inay iska ilaaliyaan, islamarkaana amni darre aanay oga imaanin dhibaatada ay Yemen ay ku koobaan, islamarkaana ay ku ekaato gudaha Yemen, maadaama xilligaasi ay dhaceen ama ay dhaceenba gugii Carabta. Markaas isbahaysigaasi waxaa hoggaanka u hayay Sacuudi Carabiya, oo xilligaasi waa la ogaa Sacuudi Carabiya xitaa afhayeenkii hoggaanka ayaa iyadaa gacanta ku haysay. Imaaraadna waxay ahaayeen qeybteeda ama qeyb ayay ka ahaayeen hoggaanka ayna lugta kula jirtay, oo waxay ka mid ahayd waddamada ciidanka iyo lojistikada wax kasta ka caawinayay. Sidaas ayayna heshiis ku ahaayeen. Xilligaasina waxay la dagaalamayeen kooxo kala duwan oo haddii ay ahaan lahayd Xuutiyiinta oo halkaasi ku baahay, islamarkaana Cali Cabdalla Saalix waddankaas madaxweyne sanado badan ka ahaa qoorta ka jiran oo dileen. Waxay difaacayeen dowladda sharciga ah ee uu hogaaminayey ninkii Cabdirabbi Mansuur, kaasi oo Xuutiyiinta ay ku go'doomiyeen magaalada Sanca, kadibna isaga soo cararay oo Cadan galay, kadibna Sacuudi Carabiya isaga oo madaxweyne qurba jooga halkaasii joogay. Marka iyaga xilligaasi waxay dhahayeen, waxaan difaacaynaa dowladda sharciga ah ee uu hogaamiyey Cabdirabbi Haadi Mansuur ayaan difaacaynaa. Sidoo kale kooxaha Islaamiyiinta ayaa halkaasii joogay oo ka dagaalamayay sida Alqaacida. Marka nidaamka Yemen wuxuu ahaa mid aad iyo aad u adag oo jihooyin fara badan iyo dagaallo ay ka furnaayeen xilligaasi. Haddaba 2015-kii ilaa iyo goor dhoweed Sacuudiga iyo Imaaraadka arrintaas ayay ka midaysnaayeen. Waxaad isweydiinaysaa marka, maxay hadda u dagaalamayaan oo Yemen ay ugu kala aragti duwan yihiin? Arrintan waxay soo bilaabatay, saaxiibayaal, sanadii 2018-kii horaanteeda ayay soo bilaabatay. Xilligaasina waxaa la gaaray ama xilligaasi waxaa taagnaa ninkii Cabdirabbi Mansuur ayaa wuxuu xilka ka qaaday nin la dhihi jiray Idruus oo ahaa duqa magaalada Cadan. Kadibna markii ninkaasi xilka laga qaaday, waxay noqotay xaaladdu inay faraha ka baxday. Wuxuuna dhisay ninkaasi urur la yidhaahdo ama isbahaysi lagu magacaabo STC ayaa loo soo gaabsha. Kadibna waxaa dhacday in khilaafaad xooggan uu dhex maro dowladdii sharciga ahayd iyo nimankan lagu magacaabo STC. Kadibna Sacuudi Carabiya ayaa soo faragelisay oo shir ayaa Riyaad loogu qabtay. Shirkii Riyaad lagu qabtana wuxuu keenay in la yidhaahdo awoodda kala qaybsada, labadiinana sidaas iyo waddanka iskula maamula. Waxayna xilligaasi dhisteen ama dowladda Sacuudi Carabiya ay dhistay golo loogu magacaabo Golaha Hoggaanka ee Madaxtooyada, kaasi oo hoggaanka uu hayay nin la yidhaahdo Rashaad Maxamed Al Calami. Marka STC waxay ku biireen golahaasi, qayb ayayna ka ahaayeen, waxayna maamulayeen dhankaasi iyo bariga iyo koonfurta.
Dalka Yemen ay maamulayeen. Balse maalmihii lasoo dhaafay ayay xaaladdu faraha ay ka baxday, kadib markii kooxdii STC ay go'aamiyeen inay noqdaan ama ay iskooda u madax bannaanaadaan, waxaana gacan siinayey oo taageerayey Imaaraadka. Kooxdan riyada ay ku riyoonayaan iyo calanka ay ku riyoonayaan waxay soo bilaabatay xilli hore, sanadkii 2017. Xitaa waxaa jiray in mar lagu qanciyey inay ka tanaasulaan in ay Yemen koonfurta ay dib u go'do. Taasina waxaa ka hor istaagay dowladda federaal, waa dowladda Sacuudiga. Dowladda Sacuudigana waxay dhistay ciidan loogu magac daray Ilaalo Qaran, kuwaas oo ka kooban ilaa iyo saddex guuto, tiradoodana ay gaaraysay 45,000. Ciidankaasi ayaa waxay keeneen in awoodda la balaasgareeyo, islamarkaana ay ka howlgalaan koonfurta, islamar ahaantaana howlgalkooda xitaa uu gaaro waqooyiga qeybo ka mid ah ay gaaraan. Hase ahaatee, awoodda ciidankaasi ugu xooga badan ama awooddooda ugu weyn waxay ka dhisneyd koonfurta. Marka taasi waxay keentay in Sacuudi Carabiya in ay ciidankaas maalgeliso. 200 oo milyan ayay sanadkii ku bixisaa Sacuudi Carabiya. Ujeedadu ay u asaastay waxay ahayd Sacuudiga, islamarkaana dowladdan sharciga u ilaalinayso, kadib markii weerar lagu qaaday ceelashii Aramco iyo xarumihii sifaynta saliidda Aramco, waxay go'aansadeen in si toos ah ay faraha ula gasho amniga Sacuudi Carabiya iyo xarumaha batroolka sifeeya ee Sacuudi Carabiyana ay halkaasi ka difaacaan. Balse dowladdan Imaaraadka Carabta ayaa waxay go'aansatay iyadana go'aan kale oo ah in kooxahani damacsan inay gooni u go'aan, islamarkaana ay soo celiyaan damacii ahaa in Yemen laba loo kala qaybiyo, oo ay ka heshiiyaan xitaa nin la yidhaahdo Cali Cabdallah Saalax oo madaxweyne ka ahaa mar Yemen. Ninkaas ayaa wuxuu u soo jeediyey xilligii la midoobayey waqooyiga nin kale oo Cali Saalim la yidhaahdo oo ka soo jeedo koonfurta. Marka heshiiskaasi iyo sida la iskula joogay iyo tabashadii waxaa dib u soo nooleeyey ama maalgeliyey dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna doonaysaa markan in ay koonfurta Yemen ay go'aan. Sababta koonfurta Yemen ay muhiim u tahayna waxay tahay, marka koowaad, kama dhisno awood culus oo la mid ah awoodda Xuutiyiinta oo kale. Taasi marka waxay keentay in Imaaraadka uu damaca soo galo. Sidoo kaleetana goobtan waxay leedahay shidaalka Yemen meelaha ugu badan ee laga helo ayayna ka mid tahay, oo dhaqaalo badan ayaa yaallo. Sidaas daraaddeed waxay keentay Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya oo sannado ka hor hal isbahaysi iskula jiray, islamarkaana dowladdii sharcigaas isla difaacayay, maanta inay iyaga hooska inay hoos isku dhigaan oo ay halkan ku dagaalamaan. Hagaag, xaalka siyaasadda mar weliba danta dowladda ayay markastaahi jirtaa. Nabadey.